Aska ayaa la sugayaa iyo garsoore Hiraabe. Xamar Weyne waa ay baasteen. Jamaal ayaa kubadda dhexda ku xidhay. Waa kan markan ciyaanka lambarka 10aad ee Xamar Jab, Naasir. Meel fiican waa kan Xamar Jab, si wacan waa lagu soo Naasir, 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 bannaanka iyo kubaddaasi ka aaday. Ku guuleysiga tartanka marka la fiiriyo Xamar Weyne iyo Xamar Jab, Xamar Weyne ayaa ku dhaweyd. Markan fursad dahabi ah, weerar ayaa baabulaya. Markan waa kan ciyaanka lambarka 10aad, Naasir, Naasir, gool iyo eber. Hogaanku ayay qabteen ciyaartooda degmada Xamar Jajab ee gobolka Banaadir. Ciyaanka lagu magacaabo Cabdi Naasir, lambarka 10aad, ayaa sheekada ka dhigay 1-0 oo shabaqa gaaray. Dabaaldeg cajiiba ayay samaynayaan, waxay muujinayaan Xamar Jab. Amiin waa ninka yidhahda Ibraahim Amiin. Waa kan laacibka lambarka 10aad, Cabdinaasir, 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 Cabdinaasir iyo birta, birta ayuu kubaddaasi kaga dhacday ciraanka lagu magacaabo Cabdinaasir, meesiga degmada Xamar Jajab ee gobolka Banaadir, ciraanka saameynta leh, ninka lambarka 10aad ee weerarka ka ciyaara degmada Xamar Jab. Fursad dahabi ayaa soo martay, waa uu iska xaliyey daafaca Xamar Weyne. Ugu dambeyntiina kubad kar ayaa kubadda helaya. Shabaq ilaaliyaha Xamar Weyne dishotoodii ku baasanayeen. Xamar Weyne kalsooni ciyaarayaan. Waa kan markan Cabdinaasir, Cabdinaasir, goolkii labaad ee ciyaarta Aroor ayaa dhaliyey. 2-0, 2-0, ciyaartooda degmada Xamar Jajab ee gobolka Banaadir. Labaad ee ciyaarta waxaase ka shaqeeyey Cabdinaasir, laacibka lambarka 10aad. Si wacan meel fiican ayuu ka siiyey. Aad iyo aad, 2-0. Aad iyo aad waa la soo tuuray Cabdinaasir, geeska laadka waa uu soo tuuray. Waa kan mar kale goolkii saddexaad ee ciyaarta, goolkii saddexaad ee ciyaarta mar kale ayuu shabaqa gaaray. Cabdullaahi Siciid Xasan mar kale ayuu shabaqa gaaray, waana 3-0. Xamar Jajab way saddexaysay. Kubad geeska laga keeno mar kale uu ka soo shaqeeyey laacibka lambarka 10aad oo uu soo tuuray, la saddex geliyey, madax isaga soo saarayna bannaanka ka helay. Waa toosistii. Ugu dambeyntii gol ayaa Abuukar waa dabamariyey. 3-0. Bal eeg halkuu taagay uu kubadda ka helay, ugu dambeyntiina waa dabamariyey. 3-0 Xamar Jajab. Mar kale waa kan Xamar Jab, weliyaa duulaan ah. Qaybta koowaad ee ciyaartu ayaa lasoo gabagabeeyey. Waxaa lagu kala nasaneeyaa 3-0 oo hogaanka ay kugu sarayso degmada Xamar Jab ee gobolka Banaadir. Isku soo noqod wanaagsan daawadayaal. Qaybta labaad ee u dhexaysa degmooyinka Xamar Jab iyo Xamar Weyne ayaan si ambaqaadi doonaa. 3-0 ay ka kacaysa Xamar Jab ayaana ku hogaaminaysa. Xuseen ayaa markan kubadda soo tuuraya. Waa kan markan Cabdinaasir, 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 bannaanka. Fursad wacan ayuu helay Cabdinaasir, laakiin goolku waa uu geesmariyey. Goolkiisa labaad ayuu dhalin lahaa, laakiin maysan noqon. Tuuray, waa jiitay, waa jiitay, ugu dambayntii goolku waa uu geesmariyey. Kulamada nagta goormay bilaabanaya ayaa la soo qoray. Shaafic Cali, daafaca lambarka labaad oo la ciyaaray Maxamed Xuseen, kubadda waa iska soo dheereeyey. Sidee taa kubaddaas loogu laba celiyey? Khalad ayuu dhigay garsoore Hiraabe. Fursaddan waa kaa, waa la soo tuuray. Gool hayaha, gool hayaha kubadda qabsaday, dalqadda ayaa laga gelin lahaa, laakiin maysan noqon. Taaliil waxa uu toddobaadkan la khiirooday degmada Yaaqshiid 7 sano ka hor ugu dambeysay. Markan waa kan Xamar Jajab iyo banaanka. Xamar Jajab waa kan, fursad kale oo dahabiya, banaanka la soo dhiga oo jojoomaya. Gool ayaa kubadda qabsaday, si wacan ayuu u ciribay, laakiin gool ayaa kubadda qabsaday. Waa kan weerar markan, meel fiican waa la soo tuuray laacib lambarka 9aad oh maya. Aad iyo aad ayuu adag yahay kulanka xiga. Markan waa kan laacibka lambarka 9aad, 4-0 ayay Xamar Jab ka dhigeen. 4-0, calanka ayuu kor u taagay ciraanka Lambarka 9aad ee degmada Xamar Jajab, Sayid Cali Maxamed Xuseen. Sayid Cali Maxamed Xuseen jaalana waa la siiyey. Gool cajiib ah ayuu ka dhaliyey kubad ay qaldeen ciyaartoyda degmada Xamar Weyne. Goolayaha ayaa kubaddaasi gaabiyey, isagaa toostay, ugu dambayntii waa dawmariyey. 4 gool iyo 0.